Barasaabkii hore ee gobolka Sanaag ayaa maanta xilka ku wareejiyey barasaabka cusub oo uu soo magacaabay Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Warbixintaasi waxa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Xasan Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Barasaabka cusub ee Madaxweyne Siilaanyo dhowaan usoo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, ayaa maanta xilkii barasaabnimo kala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo xilligan ah barasaabka gobolka Awdal. Munaasabadii xil wareejinta barasaabkan oo lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta gobolka Sanaag ayna kasoo qayb galeen agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba, madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka, madax dhaqameedyada beelaha, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaynu soo dhaweyneynaa barasaabkeenna cusub, Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow caasimadda Ceergaabo. Waxaynu salootiyeynaa Maxamuud Cali Sulaymaan, barasaabkeennii hore oo maanta inaga boqolaya.
Madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, maayirka degmada Maydh, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, isuduwayaasha qaarkood iyo waxgarad kale oo tiro badan ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba soo dhoweeyeen barasaabka cusub, islamarkaasna halkaasi uga soo jeediyeen talooyinkooda. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay barasaabka cusub si mug iyo miisaan loogala shaqayn doonaan arrimaha horumarinta gobolka Sanaag, waxayna halkaasi mahadnaq aan la soo koobi karin uga soo jeediyeen barasaabka hore gobolka Sanaag laga bedelay, Maxamuud Cali Hayste Ramaax, oo xilligan ah barasaabka gobolka Awdal. Ugu dambayntiina barasaabkii hore ee gobolka Sanaag ee xilka wareejinayay, Maxamuud Cali Saleebaan, oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka soo jeediyey, iyo barasaabka cusub ee xilka la wareegayay, Axmed Cabdi Falay, hadalladoodii halkaas ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkan, guddoomiye, aan maanta kugu wareejinayaa xil wareejinta nabadgelyada. Halkan waan ognahay waxay ku tiirsan tahay weliba salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dadweynaha ayay runtii ee gacan dowladeed oo adagoo ay ku tiirsan tahay ma jirto. Laakiin waxaan runtii gobolka oo ah gobolkaygii ama guddoomiyaha cusub u dardaarmaya ama reer Ceergaababa u dardaarmaya culays badan in la saaro, aada isaga kaashataan, odayaasha aad ku xidhnaato nabadgelyada ilaalinteeda.
Ceerigaabo ama gobolka Sanaag warar badan baan ka hayaa. Gobolkeena haddayna inagu hore u marin, cid inagu horumarinaysa ma jirto. Waxa idiin furan oon idiin sheegi doonaa, albaabkayga tala bixintu waa fulan yahay. Haddii qalad iga yimaado, waxaan diyaar u ahay toosin iyo waayo dadka uguma fiicni. Xil baa laga dhiibay, xilkan waxa wax iga dhigaya ee gobolka wax ka dhigaya waa idinka. Wixii dambena waynu iska arki.
Waxaana halkaasi iyadoo goobjoog ka yahay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si dhammaystiran labadan barasaab kula kala wareegeen xilkii barasaabnimo ee gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.